Ayaanta iyo ciidda wanaagsan, kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay.
Wadankii la yara tegin.
Oo Stresska iska soo saaray.
Ha, stresska iyo qabowga la iska soo saarino, caanagii lasoo cabino, hilibka fresha lasoo cunino. Waxaan ku leeyahay adigaaba dhar soo iibsanaya halkan, dhar soo iibsanay yaraanteen ugu dambeysay.
Bal haye, inta ma jirto.
Muraayad daawashada iyo midab qurxono, macaankii dunida la mudsanayo. Markasta ku eegaba maskaxda mafsudo, mankaad jacayl iyo muftaax ku xidhaatee.
Balse markii aad hadda ammaanaysay wiilasha iyo ninkaad ka hadlayso, mar qaarkood aad soo fiiriso, waxaan is dhahaa amaba adiga iyo qofkaa ka hadlayso ya.
Heestan waxaa iga istacjibiyey erayo ku jira sida geesi xididkiiyo xigtadiisu jecesho oo xubinta hadalkiiyo xaajada yaqaano oon xumo sokeeyo lagu xaman baqaylnimo oo xoolo bixinta iyo deeqsinimo ku xeel dheer oo loo xubeero sida xuladka nool oo xaasho aan la dhaafayn halka uu xariiqo amase shiikh xadiiskiyo xag Ilaahay mooye tii kalaba xoore oo xowralcayntiiyo jannadii xusuusteen. Markii aan xaggaagiyo xubnahaagu eegaba xoodaantay xadxantooday.
Adduunyadu raagi mayso, riyadu beenoobi mayso. Adduunyadu raagi mayso, riyadu beenoobi mayso, runtuna qiil waayi mayso. Jacayl ii yeeli raamo hadduu i rifaayo maantaba, rarkiisaba, rarkiisaba, rarkiisaba qaadi maayo.
Qofuu jeclaayo macnaha uu waayey.
Waaye.
Ha, marka uu leeyahay anigu haddii aad adigu aan ku waayey adiga, caqliga iyo rajadu midna iga dhiman maayaana, waan dadaalayaayo, macnaha jacaylkuna iga baabi'i maayo.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo runtii xagga fanaaniinta ka hadlo. Waxaan la hadlayaa weliba dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee 22 23kii sana dalka ku noolaa ee dhibaatada ku haysato, sida Cabdi Tahliil oo ka dhawaajiyey Cabdidiini, sida Binta Cumar Gacal oo kaleeto, sida ninka yihahdo Shamuuri oo kale, dadka dhibaataysan oo fanaaniintiya meesha ku dhibaataysan
In laga warqabo.
Wax laga qabto.
inay dowladdu wax u qabato.
Heesta saddexaad waxaa la yidhahaa Masayr.
Maseer jacaylku waan ka gudubna, markaan waxaa waaye maseerkay tagtay.
Maya, waa jacaylkiunoo Masayr aduu isku mid ah.
Haye,
Adoona maaliyo wax dhaqan madiyo nooltoonahayn, miskiinoo faramadhnaa, markii aan ka aqbalay adiga maanta isbedelay.
salaam ya salaam ya salaam, Nimcooy, waxaan ku weydiinayaa runtii hablaha waxaan ogsoonahay in Ilaahay subxana qaadir ragga afar u baneeyey, maadaama ay yihiin hablo muslimiin ah, maxaad is leedahay maseerka ugu keenaayo maaragtay naagaha maaragtay ilaa intaas gaaraan ragga iyo dumarka yaa maseer ku xun horta?
Thank you.
Horta ragga dee masiirka horta waa cudurka cudurrada adduunka Ilaahay keeno ugu xun.
Haye, gartay.
Naagahaba fiicane, rag waaba isdilaanba ama waaba isgogooyaanba ama naagta way dilayaanba ama maadhar bay gelayaan.
Haye, haye, annaga hees.
Annagu waanu iska qaylqaylinaynaayo halkaan aan ugu guursadeed halkan ka oyeyna docda ee haddana aanu raalli iska nahay.
Haye, he, haye, he, haye.
Dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan salaamayaa, Soomaaliyaan salaamayaa, Kililka Shanaad baan salaamayaa, Jabuuti baan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo adduunka Soomaali joogto. Jacaylka wana barato jacaylka waxa in lagu ma ruxmi in lagu ruux
Waxaan umalaynaya jacaylka, waxaan umalaynaya fiiri Nimca, waxaa kaa maqan tintan, fiiri tinta, tin baa lahaan jirtay, jacayl baabasaan iyo galabe iyo samar.
balaa jacayl bakaabo.
Waa istaashaa gabadhaas, aniga waa aqaanaa wiisha.
Garte.
Heestaas milgaha lagu sheegay.
Haye,
Gabadhaas gabar aad u qurux badan wey.
haye.
Runtii heestaas waa aad bay u istaashay.
Aad u dabeecad.
Aad baad umahadsantahay runtii, maadaama adiga aad qirtay, Cabditiinina uu runtii ka sheekeeyey gabadhaas quruxdeeda iyo wanaageeda intaba, runtii Allah u siyaaday ayaan leenahay.
Style waa aqaanaa gabadhaas. Aad.
Qarax iyo lafdhabar umiyaadnimo lama xaqiro, lama xaqiro.
Horta intaan heesaha bilaab, waxaan ku bilaabaynaa horta annaga dhan naga wada qaadayna.
Haye.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta Iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Waxa dumar uunka jira midii aan ka doortay, naftayda ku aamina.
Mustafe, runtii bal xasuus ahaan dalka, maadaama aad muddo ka maqnayd, bal ciidihii dalka kugu dambeeyey xasuustaada, farxaddii kugu dambeysay goormay ahayd?
Wallahi aad bay u fog tahay.
Haye.
Waxay ahayd 1986kii.
Ersigiskii.
Haa, anigoo ina yara.
Ilaa intaas qurba joog baa ahayd?
Intaas dhan qurba joog baan ahaa. Waddanka Imaaraadkan kusoo koray, kadibna Yurub baan halkan ka imid. Marka runtii waan xasuus, si fiican baan xasuustaa, dee muhiim baan ahaa.
Ciidihii.
Haa, laakiin dee Yacni Soomaaliya ciidda lagu ciido meel aan la mid la meel dhigo anigu ma garanayo.
waxyaalo badan baa ka dambeeyey. intaa qurbaha joogtay.
Haa, qurbaha iyo Carabta iyo meel kastaba. Waxaan salaamayaa Somali National TV iyo dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Waxaan salaamayaa telefishinka qaranka oo jaaniskan munaasabadda ciidda maanta igu casuumay stuudiyahooda koowaad ee dalka ku yaala Ingiriiska.
Bal caawa maadaama aan ogsoonahay inuu hilow badan uu ku hayo, ciidna ay tahay, caawana maxaa kaa cusub?
Wallaahi waxaa iga cusub caawa horta ciid mubaarak Soomaali weyn meel kastoo joogaan. Caawa waxaa iga cusub hees oo Marka Cadeey loo sameeyey.
Haye.
Aan rabaa Marka Cadeey minin ah ismaa martidii mooda munaafiq waaye.
Marka cadee minina ismaa mataantii Muqdisho maka maqnaahay mugaayaa moodi karaa. Marka cadee minina ismaa mataantii Muqdisho maka maqnaahay mugaayaa moodi karaa.
Waxaan dhowrayaa 10 saniyo dheer arrin inaan dhammayno, farxadan ku dheelo Ilaahay dhalaamo dhexdeena ka beere. Farxadan ku dheelo Ilaahay dhalaamo dhexdeena ka beere. Farxadan ku dheelo Ilaahay dhalaamo dhexdeena ka beere.
Aniga waxaa ku dhashtay Xamar Jajab.
Haye.
Gaar ahaan xaafadeena magac gaaray leedahay, UNICEF-kaa la dhahaa.
Haye.
Macnaa UNICEF meeshii laga dhihi lahaa UNICEF baa dhahnaa.
UNICEF
Haa, degmada Xamar Jajab aan ku dhashtay.
Haye.
Ubax Xamar Jajab aan kasoo baxay.
Haye.
Xamar Jajab aan kusoo barbaaray, aan kusoo weynaaday.
Marka meelahaas kale wala aadin de Xamar.
Macnaha dadka waxay la aadaan Boondheere, aniga Boondheere waxa cideydaa deganeed.
Haye.
Aabaheyaa deganaa, laakiin meeshaan ku dhashtay aan kusoo weynaaday Xamar Jajab waay aan kasoo baxay haddana.
Waad mahadsanta. Bal hal mar ku dhufo cod ahaan.
Musbaax iyo mugdi habye ma kala maarmaan sidaad maqlee.
Hees ugu dambeyso barnaamijkan aan kusoo gabagabeyn lahayn caawa maxay tahay?
Waxaa heesaa heeska my favorkeyga oo walaasheena qaado, yaa Wiilyahow.
Wiilyahow, adigan kugu waashay.
Wiilyahow adigaan kugu waashe, warsanka mahele, wadnahee adiga ah wehelkiisa eh.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya noola, Soomaaliye tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba tiina taag darane taageera weligiine.